Xisbiga Jamhuuriga ee aqalka wakiilada ayaa shalay Steve Scalia u doortay afhayeenka Koongareeska, xilkii uu hore u hayay Kevin McCarthy oo booska laga tuuray toddobaadkii hore. Magacaabistan ayaa lagu sameeyey codeyn qarsoodi ah oo albaabadu ay u xirnaayeen, iyagoo xisbigu uu raacay gudoomiyaha guddiga uu ka raacay gudoomiyaha guddiga garsoorka ee aqalka Koongareeska Jim Jordan. Scalia oo da'diisu ay tahay 58 jir ayaa waxa uu ku guuleystay taageerada Jamhuuriga, isagoo helay taageerada xubnaha xisbiga ee waqtiga dheer soo jiray ee udubdhexaadkana u ah salka xisbiga. Scalia waa inuu helaa ansixinta aqalka oo buuxa, halkaasi oo Jamhuuriyiintu ay haystaan aqlabiyadda 221. Ma cadda in taageerayaasha Jordan ay taageeri doonaan Scalia iyo in kale, inkasta oo labada nin ay sheegeen inay taageeri doonaan musharaxa xisbiga Jamhuuriga.